Gudoomiyaha gobolka Saraar Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa maanta degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar kulan ballaaran kula qaatay maamulka degmadaasi Oog, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi degmada Oog. Kulankan oo ay gudoomiyaha ku wehelinayeen taliska qaybta booliska gobolka Saraar, xogeyaha maamulka fulinta ee gobolka iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa ujeedkiisu ahaa adkeynta nabadgelyada iyo sidii maamulka gobolka Saraar iyo cuqaasha iyo waxgaradka degmada Oog ay uga wada shaqayn lahaayeen adkeynta nabadgelyada. Maayar ku-xigeenka degmadaasi Oog iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay markasta heegan ugu jiraan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay maamulka gobolka Saraar iyo taliska qaybta booliska kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa sida wanaagsan aad noo soo qaabisheen. Waayeelka ka soo qaybgalay sida wanaagsan isaguna uga soo qaybgalay, isaguna waa mahadsanyihin. Kolley dee nabadgelyadunbaa laga hadlayaa, sidaa dee inoo sheegeen qoladan gobolka inaga timi dhammaan. De kolley waxaynu ognahay wax waaweyn oo iminka xaggeenna dee kolley dhib oo waaweyn jirtaa ma jirto, laakiinse kolley dee dhibuhu waa iska daba imaanayaan oo way iska farabataan. Marka waxay faahfaahin hadda iyaga ina siinaya.
Salaan ka bacdi, annagu waanu nabad qabnaa, dhib ma ogin, nabadgelyaanu haynaa. Sida yaraanu dee difaac horaanu noo heegan baanu iska nahay oo diyaar baanu nahay. Labadaba shar iyo khayrba diyaar baanu nahay, labadaba diyaar baanu nahay.
Taasina waa taa nabadgelyada iyo booqashadiinana aad iyo aad baanu maqsuud ugu nahay. Inaad ka shaqaysana waajib baanu leenahay, inaad nagu soo baraarujisaan waajib baanu leenahay. Waanu idinka qaadina, waa idinka guddoonnay.
Gudoomiyaha gobolka Saarar wato iyo taliya qaybeedku iyo isuduwayaasha iyo waftigaa ballaaran waa soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaan u soo dhaweynaynaa. Berigii hore aynu halkan isku nimi balantin waxay ahayd bishiiba in marna ka soo war helo. Waxaan u filayaa intii socotay imika oo anu waxaan u qaadanayaa intii aan codsanay nidhi waryaalahen degmada ha laga warhayo in ay socotay.
Dee amnigu waa sida kale, waa la nabad qabaa. Sanadkii tooridaynu maraynaa, Ilaahay dagaalka tooridana haynaga nabadgeliyo. Dee waa amniga geesteeda ka odayaal ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka degma ahaanba diyaar baanu nahay. Dee wixii nala fare ee dowladda iyo madaxduna farto, haddii Alla ka dhigo, iyagana waa dhegaysanaynaa waana soo dhaweynaynaa.
Odayaashana waxaan leeyahay, maanta fariin baa layna faray. Nabadgelyadu dee magaaladu waa iska nabadgelyadu, gudaheedu waa nabadgelyo, laakiinse waxay ka imanaysaa in ceelasha laga cabo haddaaya la tago. Odayaashana fariintaas dee inay ogsoonaadaan weeye. Waxa isku dhici kara oo dee nin xoolihiisu haddaaya waa marka dee khaladaadku dee ugu badan yimaadaan. Qofku markuu xooluhu ooma yihiin dee isna waa oomayi.
Ta kale, degmadu sidaa la sheegay waa bilaabiyo. Baahida maanta ugu weyna taallaa waa bilaabiyo. Dee dowladdii kolley sarena dee adaa nagala joogo oo adaa naga gaadhsiin doona, xogtana waad ku darsan doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynana, waana idinla shaqaynaynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Jaamac Ibraahim Aadan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Cali Nuur Xaaji Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Cabdikariin Siciid Marayare iyo xogeyaha maamulka fulinta gobolka Saraar Xasan Siciid Saad Xasan Bariise oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmadaasi Oog uga mahadnaqay sida ay mar walba u garab taagan yihiin dowladooda, islamarkaasina ay dowladda ugala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada.
Anigu waxbarashadii baan ahay, shalay ugu dambeysay baan joogay Oog iyo waxbarashada kormeerkeeda iyo tacsidii macallinkii dhintay, Ilaah u naxariistay, Waxiibe Cawad Xagar. Waxbarashada Ogaad bay u fiican tahay. Markii aan gobolka imi, waxa koowaad aan ka howlgalay wuxuu ahaa dugsiga Alaamin ood wada ogtihiin, in badan sarimad ku dhiganayay. Markii dambe dulsaar ku noqday dugsiga sare. Ilaahay waa nagu guuleeyay, haddana farfasal baan u dhisaynaa, welina kamaanaan hadhine, baadidoon baan ugu maqanaa inta kale ka dhiman.
Guud ahaan xaaladda caafimaad, guddoomiye, degmada iyo gobolku aad bay u fiican tahay. Muddadii aanan gobolka yimi waxaan aad u xasuustay hadalkiisii caaqilka caaqileen Cabdilaahi Cali Xirsi. Maalintaa wuxuu ka cawday suduwihii igu wareejinayay inaanay 4 sannadood helin xanaanada Oog. Shaqaale way haysaa buu, laakiin 4 sannadood wax may qaadanin. Maanta ilaa maalintaanu nimi, Ilaahay baa ka markhaatiyay, waa waxooda way helaan, waanay dhisan yihiin, dawadoodana way helaan. Hay-aduhuna mar qura kamay bixin. Hay-adda SEF Iyo hay'adda HBA, labada hay'adood baa intiiba ku jiray. Maantana haddana dib baa loogu cusboonaysiiyo sanad, 2 sanood damba imika haddana ay hay'addii Seefaan uga soo helay, inagoo isla gaab bay gelaysaa.
Waa kormeerka barasaabku nagu hogaaminayo ee ay ka mid tahay arrimaha amniga iyo wixii xaaladee ka jira degmooyinka gobolka muddadaynu kala maqnayn kusoo kordhay ayuunbaa ugu muhiimsan. Waxaana ugu muhiimsan xaaladda nabadgelyada. Nabadgelyadu de kolley waanu qaadanaa subax walba, every morning waxaanu ka qaadanaa taliyaha saldhigga warbixinta deegaanka. Si wanaagsanna waanu kala helnaa. Inaan wax weynoo dhibaato hadda la sheegaa jirin waan ognahay.
Waxaanu idinku nimi oo aanu doonaynaa inaynu hirgelinno. Waxaynu ogsoonnahay gobolkeenna xaaladda uu ku sugan yahay, dhammaanteen waynu wada ogsoonnahay. Maadaama aynu wada ogsoonnahay xaaladda inagaga timaada dibadda iyo xaaladda gudaheennu labadaba, waxaynu rabnaa haddii aynu nahay bulshada inaynu midayno kuna wajahno midnimo, kana saaro inuu khilaaf dhexdeenna ka yimaado, sidii labada xaaloodba aynu u midayn lahayn, wadajirna aynu ugu shaqayn lahayn, waxna uga wada qaban lahayn. Waxaa kaloo aanu idinku nimi inuu degaankeennu helo nabadgelyo waarta oo dhexdeenna ah. Waxaa kaloo aanu idinku nimi inaynu helno horumar iyo higsi nololeed. Waxaanu kaloo idinku nimi in ubadkeenna mustaqbalkiisu nololeed uu ifo kuna noolaado nolol ka duwan dhibta maanta taagan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.